Wa sayidina Maxamed rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Guddoonka golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, xogayaha golaha wakiilada iyo dhammaan marti sharafta aan ku sugan, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa maanta oo taariikhdu tahay bishii koowaad 15-keeda 2018-ka, waxaa sharafi ah inaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland aan hor imaado si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga oo tilmaamaya ansixinta mas-uuliyiinta xukuumadda sida waafaqsan qodobka 53aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa sidoo kale ii farxada in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ii igmada wasaaradda cadaaladda, taasoo ah wasaaradda keliya ee dastuuriga oo caddaynaya dastuurka Somaliland farqooyinka qodobadiisa 106aad iyo kiisa 107aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib, haddaan ka warbixiyo wasaaradda Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda cadaaladda waxay ka kooban tahay aan kula wareegay toddoba waaxood oo iyadoo kala wada shaqeysa shanta gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ee kale marka laga reebo Maroodi Jeex. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laba waaxood oo kale lagu soo daray ay ka mid yihiin guddidii hore dib u habeynta shuruucda iyo guddidii hore baarista xasuuqa oo noqon doona laba waaxood oo cusub oo ka mid ah wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan doonayaa in aan kusoo gudbiyo, haddaad ii ansixisaan, xilka aan u hayo adeega dalka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah, qodobadan oo kale ah. Waxaan xoojinayaa wada shaqeynta hay-adaha bahda cadaaladda oo muhiim u ah horumarta gudashada waajibaadyada kala duwan ee ay leeyihiin, anigoo ixtiraamaya hay-ad walba shaqada u gaarka ah. Laba, inaan dardargeliyo waaxda dib u habeynta shuruucda oo dhowaan madaxweynuhu nagu soo daray, taasoo wax badan dalka iyo dadka wax uga tari doontaa. Ta saddexaad oo ah horumarinta xabsiyada dalka. Xabsiyadeynu waa shayga ugu liita ee dalkeena. 14 xabsi baan leenahay, way buuxdhaafiyeen dadkii. Waxaa xidhan ilaa 3000 oo maxbuus iyagoon ku filnayn caafimaadkoogii. Maaha meel ciqaabeed ee waa meel dhaqan cilmiyeed. Insha Allah bidnaa kan waxaan doonaynaa kor u qaadno oon annagoo u maraynaa xeerkii aanti dhowda ansixisan hadduu ilaa idhaahdo. Lambar 4, waxaan dardargelin doonaa baadhista xasuuqa, taasoo indhaha caalamka u furi doonta inay xaqiiqsadaan cadaalad daradii iyo xasuuqii loo geystay shacbweynaha Somaliland, qayb lixaadlana ka qaadan doonta ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah waxaan kaloo qaban doonaa tayeynta adeega kaalmada sharci, kaasoo u ogolaan doona in qof kastoo sabool ahi uu helo qareen difaaca xuquuqiisa asaasiga, korna u qaadi doona sinaanshaha sharciga iyo cadaaladda dalka u taala. Waxaan kaloo kor u qaadi doonaa cadaaladda haweenka iyo carruurta, taasoo ubadkii iyo ay ku wada jiraan iyo maxbuuskii mujrimka ahaa meel ku wada jiraan, oon doon inaan dhisno xabsigii Mijacaseeye hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan kaloo sana wasaaradda cad waxay ka shaqayn doontaa inay bixiso wacyigelino iyo olole ku saabsan sidii ay dadweynuhu u ogolaan lahaayeen xuquuqdooda, waajibaadkooda, si loo dhowro loona ilaaliyo xuquuqda asaasiga iyo xoriyahooda dastuuriga. Waxaan tayan doonaa notaayooyinka dalka, insha Allah, oon ku ilaalin doono inay si wanaagsan u gutaan waxyaalaha sharciga. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambeyn waxaan mudanayaasha golaha wakiilada uga mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha badan ay u dhageysteen khudbadayda waqtigoodana igu horeen. Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina igu ansixisaan si aan ugu guto xilka waajibaadka ka dhalanay wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi doortay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.